Boqoradda Isteelka ayaa markii ugu horreysay waxay ka falcelisay amba ka hadashay xaaladda ku saabsan furiinkeeda.
Haa, heblaayo waa la furay, heblaayo ninkuu ka tegey, heblaayo soo wad haddii lagu furay.
Boqoradda Isteelka ayaa soo duubtay muuqaal falcelin ah, kaasi oo ay kaga hadlaysay inaysan waxba u dhimayn haddii la furo, waxayna leedahay wax micnaa oo dheeraada ma laha haddii lagu furo iyo haddii kale. Haddii wax aan ku qalmayn uu kula yimaado, gabdhaha waxay ku dhiirigelisay inay iska buriyaan, iyo sidoo kale haddii ay ku maqlaan naagii wax la mid a. Waa xaaladda ay ku jirto boqoradda Isteelka oo ay ka hadlayso, iyo sidoo kale fariin dahasoon oo ay dumarka Soomaaliyeed u dirayso. Muuqaalkan si weyn ayuu u muujiyey waxyaabo badan oo daxsoonaa. Muuqaalkeenna ayaan macluumaad ku saabsan idinku siin doonaa, balse marka hore intaan gudagal waxaa ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Maariya Abshir Maxamed ama boqoraddii Isteelka ayaa markii ugu horreysay waxay ay si daah furan kaga hadashay amba ku muujisay falcelinna ka samaysay xaaladda ku saabsan furiinkeeda. Boqoraddii Isteelka ayaa muuqaalkani soo duubtay iyadoo kaga hadlaysay gabdhaha haddii la furo walaaca isku abuura. Boqoradda ayaana sheegtay in furiinku uu yahay wax caadiya oo uusan waxba u dhimayn qofka. Dad badan ayaa ku soo celcelinaya sida ay sheegtay in la furay gabdho badan, balse waxa ay sheegtay inaysan wax micnaa aba muhiima aysan ku fadhin haddii la kala tago. Boqoradda Isteelka iyo Heykel ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay kala tageen, balse arrintaasi shaki weyn ayaa ku jira oo dadka qaarkood ayaa aaminsan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax muuqda oo lagu dhihi karo waa ay kala tageen. Dadka ku dhow ayaa ilaa iyo hadda xaqiijinaya inuusan dhicin wax furayn ilaa iyo hadda. Boqoradda waxay daah ka qaaday shaki badan oo dadka ku jiray. Muuqaalkan waxa uu muujiyey kala tagga iyadii sidoo kale Haykel, sababtoo ah micno weyn uguma fadhido in la furay in kale. Dareenkan ayay ku muujinaysaa, dadkuna waxay leeyihiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabihii ay qarinaysay ayay ku soo bandhigaysaa si dahsoon muuqaalkan, welibana ugu jawaabayso dadka dhahaya boqoradda waa la furay inaysan wax micnaa ugu fadhin oo qofka la furi karo, furiinkan uu yahay wax caadi ah. Sidaa daraaddeed muuqaalkan ayay sharaxaad ku bixinaysaa boqoradda Isteelka. Dad badan waxyaabo badan ayuu u iftiimiyey, waxayna dadku ku fahmayaan in boqoradda maadaama ay tahay qof waxgarada si cajiiba muuqaalkan ay ugu soo gudbinayso dadka xaaladda ay ku jirto, taasoo ay ku muujinayso in la furay. Heykel ilaahay hadda waa uu ka quusan leeyahay boqoradda, wuxuuna mar weliba u soo duubaa xiiso iyo fariimo ku aadan inuu ilaahay hadda ka quusan, welibana uu aad u jecel yahay. Boqoradda ayaana ilaahay hadda koolka ku dhegaysanaysaa, waxayna aqbali la'dahay in mar kale ay dib iskugu laabtaan iyadii sidoo kale Heykel. Ma cadda in xaalku uu noqon doono mid hagaagi doona iyo in kale.
Hadduu i kaa daba dhaho.
Buri.
Naa hadduu a kaa daba dhaho.
Buri.
Naa haddaa naag xataa ku maqashid.
Head.